Waaxda tayadhowrista ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa gubay raashin dhacay oo la sheegay in laga soo ururiyey bakhaaro ku yaala magaalada Boorame. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Isku-duwaha hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal waxa uu saaka subaxnimadii hore ku gubay deegaanka godka qashinka ee magaalada Boorama raashin dhacay oo laga soo ururiyey bakhaarada ganacsatada magaalada Boorama. Mas-uulkan hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal oo isagu ka hadlaya howlgalkanina waxa uu sheegay.
Bishu tahay 15-kii Maaris 2018, haddii aanay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtanoo wakhtigeedu dhammaaday, dheydkeedu koyeeg yahay. Waxaanan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada sharafta iyo qiimaha leh sida karaamadu ku dheehan tahay noogu soo gudbisay yaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa, haddii aan nahay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal, in bilahani ay alaab badan dhacsan yihiin, bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Kuwaana waxaan leenahay ganacsatada ku nool magaalada Awdal, gobolkan Awdal, degmada Boorama, inay soo diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo halkan iiga muuqata qaybta farmasiyada ee magaalada Boorama inay halkan alaab aan cidila socon ama tiian la gubin ay halkan keeneen. Waxaan leenahay qaybta farmasiyada waa inay alaabtaas markay sidan siliijyadan wax lagu mudoo kale waa inay ku hayaan meheradooda gudahooda, kadibna la soo qaado, halkaa lagu gubo. Halkaa waxaa ka muuqata imika inay dhalinyar, carruur yaro dhalaani ay alaabtii gacmaha ku wada hayaan. Fadlan waxaan leenahay qolada ganacsatada ee farmasiyada, alaabtaa inta laydinka qaadayo ilaaliya. Waxaa kaloo hore uga dignay, dhowr jeer hore halkan uga dignay, in la soo daadiyo alaab dhacday la keeno gudaafadda. Halkan waxaa ku nool dad aan waxba ka dhicin. Halkan waxaa ku nool dad aanay waxba ka dhicin oo wax alla wixii meesha la keeno cunaya. Si aan caafimaadkooga iyo tayadooda u ilaalino, waa in la sugaa oo alaabtaa ayada dhowrista tayada loo soo dhibaa, sida taasoo kale imkaan goyn hareeraha ilaa laga taagnaado, alaabtaa la tirtiro iyay nabadgelyo caafimaad lagu helaya. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, alaabta dhacda waa inay meheradooda ku hayaan, ay noo soo diiwaangeliyaan, annagu wax soo raacno halkaa.
Raashinkan dhacay ee maanta lagu gubay magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli cabasho xooggan ay ka muujiyeen dadka degan duleedka godka qashinka ee magaalada Boorama inay xanuuno hor leh ay kala kulmeen raashinka lagu soo rogo deegaankaasi, iyadoo geesta kale hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Awdal ay ku guuldaraysatay xakamaynta raashinka dhacay ee lagu iibinayo gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland. Weli hay-addan dhowrista iyo tayada Somaliland ma qaadin tallaabooyin lagu badbaadinayo bulshada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada gobolka Awdal, taasi oo horseeday in xanuuno kala duwan ay soo wajahaan kala duwan ay ku nool magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland, taasi oo sabab u tahay iibinta raashinka dhacay ee wakhtigiisii ee lagu iibinayo bakhaarada Somaliland iyo guud ahaan magaalada Boorama, taasi ay dadweynuhu ay isticmaalayaan cunidda raashinka dhacay. Axmed Diiriye Ciil weli ilaa iminka wax xal ah kama soo saarin dhowrista hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland badbaadinta bulshada Somaliland. Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.